ChatGPT waxaa macquul inaad meelo badan ka maqashay ama aad isticmaashay ama aad weli isticmaalin oo aysan kuu suurtagelin. ChatGPT internetka ayuu qalqal geliyey, 5 beri gudahood ayuu ku gaaray 1 million users, laakiin dadka badankood ma yaqaanaan. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa markaa 10 wax oo aad ChatGPT ku samayn karto, noloshaadana bedeli karo, heer aan gaarsiino inaan shaqaba ku xaraysan. Number 1, waxaad u isticmaali kartaa inaad isu diyaariso shaqadaada. Tusaale, shaqa ayaad xaraysatay, waa lagu aqbalay, interview ayaa lagu balamiyey. ChatGPT waxaad u isticmaali kartaa marka in interviewga uu kaa caawiyo, adoo weydiinaysa tips iyo su-aalaha commonka ee ma aragta dadka kala weydiiyo. Tani waxay kaa caawinaysaa in aqoon sare aad ka hesho su-aalaha lagu weydiin doono, kalsooni badanna aad hesho marka la gaaro xilliga interview. Horey aad usii kaxayn kartaa, waxaad weydiin kartaa tips inta aan la gaarin maalinta weyn oo interviewgaada u dhacay. Tips ayaad weydiinaysaa, waxaad leedahay: maxaa macquul eh, maxaana suurtagal ahayn, uniga see u wajahaa, xageen ka dhacaa? Intaasi in ka badanba waad weydiin kartaa ChatGPT. ChatGPT wuxuu kaa caawin karaa inuu wax ku baro asagoo dulqaadkiisa uu aad u hufan yahay, because qof haddii aad su-aalo ku celceliso, qofka waxaa laga yaabaa inuu, ma aragtay, xanaaquu ku dhaho naga tagniyo xagge aad. Laakiin ChatGPT 150 su-aalo kala duwan ayaad weydiin kartaa. Xataa waxaad dhihi kartaa: warniyo, su-aashan xaga ka mara ma fahmin, saas igu dhig iyo saas igu dhig. Si deganoo dulqaad lehna wuu kugu jawaabay. Tan saddexaad ayaa waxay tahay in aad weydiiso inuu kuu qoro speech ama presentation ama qoraal uu kuu sameeyo. Waxaa laga yaabaa in presentation aad sameynaysid ama aad dadka hor hadlaysid oo aad ku wareersan tahay qaabkaad u qori lahayd qoraalkaadii, speechkaada ama presentationkaadi. ChatGPT can save the day. Marka maalinka ayuu kuu badbaadinayaa. Buuq la'aan ayaad leedahay: speechkaas ii qor, articlekaas iyo topicgaas ku qoran warniyow ii qor, waxba kama aqaana, waa ku wareersanahay. Si hufnaan leh oo qurux badan ayuuna kuugu qorayaa, waadna ka faa'iidaysatay. Oo hadhow dadka markaad hor istaagtana waxaa leeyahay: war ninkan caqliga iyo maskaxda ku jirta maxay tahay wuxuu ka hadlayo? Warba kama hayaan in artificial intelligence speechkan uu kuu qoray. Tan afraad oo ChatGPT aad uga faa'iidaysan karta ayaa waxay tahay in aad weydiiso side hustles. Adduunkii maanta side hustles ayaa, ma aragta, dadka dhan ay ku leexdeen, oo waxay rabaa inay luuqyada lacag ka sameeyaan, in ay, ma aragta, qaab walbo lacag xalaal qof uu ku heli karo. Gaalada kama hadleen, xalaal iyo xaraan ay u xisaabsaneen. Annaga qof walbo oo xalaal raadinaya qaabka u heli karo ayuu rabaa. ChatGPT marka waxaa weydiin kartaa oo dhihi kartaa: warniyow, aqoontaas baan leeyahay, xirfadahaas ayaan leeyahay, maxaad igula talin lahayd? Maxaa macquul ahoon maanta aan geli karaa sanadkan 2021-da oo side hustle ah oo lacag fiicanna aan ka samayn karaa? Dabadeed ChatGPT wuxuu ku siinayaa talooyin iyo tusaalooyin aad u qurux badan ayuu ku siinayaa. Kii kula habboon aad is leedahay xalaal waayo, wayna hagaagsan tahay, dhinaceeda u leexo oo qaado. Tan shanaad ayaa waxay tahay marka aad ku wareerto akhriska buug. Tusaale, buuggan camal waa weyn yahay, waa ballaaran yahay, laga yaabaa in bilooyin ay kugu qaadato haddii aadan ahayn reader ama qof, maaragtay, akhriska la qabsaday. Haddii arrintaas ay ku dhibayso akhriska, waxaad leedahay: warniyow, buuggan The 4 Hour Work Week ii summarize garee oo ii yaree, in yaroo hufan oo shan paragraph, saddex paragraph ah, wuxuu ku saabsan yahay iigu qor. Si qurux badan oo hufnaan leh ayuu kugu qorayaa, adigoonan saacado iyo maalmo buugga aanan ku akhrinin. Tan lixaad ayaan dhihi karnaa, haddii aad tahay arday database iska barto, SQL, SQL noocay ahaat, programming languages qof yaqaan haddii aad tahay ama barto, waxaad dhihi kartaa: ii analyze garee bahashan, ii choice garee SQL kan see loo qoraa, programmingkan maxaa ka qaldan, koodhkan ma arag see wax u jiraan. ChatGPT ayar baad u gelinaysaa su-aashii aad rabtay iyo waxa kaa qaldan, si toos ayuuna jawaab kuu siinayaa oo nadiif, adigoona wareerin, Stack Overflow aana aadin, GitHub aana wax ka raadinin, si toosan ayaad wax aga helaysaa. Tan toddobaad waxay ku xiran tahay tii lixaadoo wuxuu kaa caawinayaa in debugging aad ku sameyso code hore aad u qortay. Application ayaad samaysay, website ayaad samaysay, web app nooc u ahaado ayaad samaysay, programming language nooc ahaata ayaad ku qortay, laakiin waxaad garan lahayd cilladda meesha ku jirto, ama snippet code yar ayaad ku wareersan tahay qaab aad u qorto ama qaab aad u debug garayso ood cilladda aga dhex saarto. Codekii aad soo qaadaysaa, waad ku ridaysaa ChatGPT, waxaad leedahay: inuu intaan ayaan ku wareeree, ii sax, ii hagaaji. Si toos ayuu kuugu saxayaa koodhkii oo saxan, wixii ka qaldanna wuu kuu sheegayaa, adoo ka faa'iidaysatay horumarkii ayaga uu sameeyey. Tan sideedaad ayaa waxay tahay talo iyo tusaale ayaa weydiin kartaa. Inkastoo aan isku haleyn karin artificial intelligence-gan, talo ayaa weydiisan kartaa. Waxaad dhihi kartaa: warniyow, careerkayga waa saan, waxaan ayaa rabaa inaan bartoon ku takhasusto, maxaad igala talinaysaa ood iga caawinaysaa? Talooyin iyo tusaalo ku saabsan waxyaabihii adduunka hore uga dhacay iyo waxyaabaha la mid ah ayuu ku siinayaa si nadiif ah oo hufnaan ku jirto. Waayahay, tan sagaalaad waxaan dhihi karnaa perform calculations, in ChatGPT uu kaa caawiyo inuu xisaabaad kuu qoro. Xisaab ayaad ku wareersan tahay, arday high school barta ayaa tahay, nin waxaa tahay xisaab ku takhasusayo, jaamacadihii ku sameynayo xisaab. Primary ayaad dhigatayo, waxaad ku wareersan tahay, ma aragtay, imtixaanaadkii iskuulka. Ayar si degan oo buuq lahayn ayuu kaaga jawaabaya, kuuna fahansiinaya, kuuna baraya, isagoona kugu qaylinaynin, ku dhibsanaynin. Waxaad leedahay, "Ii kala dhigdhig xisaabtan, ma fahmin." Kadibna si sax oo nadiifa step by step ayuu kuu barayaa, isagoona kugu qaylinaynin, adoo ka faa'iidaysatay faa'iidada AI. Tan 10aad oo ugu dambeyso aan isdhihi karo ChatGPT wuu kaa caawin karaa sanadkan 2023-da ayaa waxay tahay inaad ku barato luuqad cusub. Waxaad laga yaabaa inaad xiiseynayso af Carabiga oo aadan aqoonin luuqadda Qur-aanka uu ku qoran yahay, oo ay tahay muhiim inaad barato. Haddii aad marka saaqi tahay aniga camal, luuqadda aan ku barana ChatGPT. Haddii aad rabto inaad Ingiriis ku barato, wuu kaa caawinaya Ingiriis ku barato. Faransiis ayaa rabtaa, Espanol, Spanish ayaa rabtaa inaad barato, af Hindi, af Turki, nooc walba, luuqad walba oo aad rabtid ayaad ku baran kartaa ChatGPT, asagoo kaa caawinayo, erey walbana kuu sheegayo micnihiisa, aadna kaaga caawinayo in luuqadaas aad barato, eventuallyna luuqadaas horumar aad ka samayso. Ugu dambeyntii waxaan kuu sheegaya, kula wadaagayaa saddex waxyaabood oo loo baahan inaad ka feejignaato markaad isticmaalayso artificial intelligence, AI, ChatGPT ha ahaado ama nooc walba uu yahay oo adduunka maanta jiro ha ahaado. Jawaabaha aad ka helaysid AI-ga ayaa waxay ku lifaaqan yihiin ama ay ku xiran yihiin su-aasha aad weydiinayso, qaabka aad u weydiinayso, qaabka ay ku qoran tahay. Haddii si qaldan aad u qorto, jawaab fiican ma helaysid, laakiin si hufan oo kala dhigdhigan haddii aad ugu qortana, jawaab nadiif oo qurux badan ayaad ka helaysaa oo uu ku siinaya. Talabaad ayaa waxay tahay AI-ga waxyaabaha uu kuu soo qoro ama jawaabaha uu ku siiyo in aad iska xaqiijiso inay sax yihiin iyo in kalo. Laakiin haddii aad intaad qaado meel kale aad la tagto, laga yaabaa inaad ku fashilmato, dhiiqana lugaha aad la gasho. Ka ilaali marka inta aadan jawaabaha qaadanin ama wax uu kuu sheegay aadan aaminin, fact check ku samee, xaqiiqdooda xaqiiji, waxaan ma sax baa uu sheegayo, wax la qaadan karana ma yihiin. Tan saddexaad oo maskaxda ku helayso ayaa waxay tahay AI complete replacement kuma sameynayo waxyaabaha maanta jiro. Haddii developer aad tahay, howshaada hore u sii wad, AI kuma bedelayo. Haddii aad tahay designer, haddii aad shaqo kale ka shaqeyso, AI ku bedeli maayo maanta iyo berri. Marka xirfadaadii cilmiga aad baranaysay hore u wad, siina socodsii, because AI maantana kuma bedelayo, berrina kuma bedelayo. Laakiin haddii aad dhahdo, sida aan ku arkay commentiyo badan iyo dad badan oo ka hadlayo oo dhahayo AI careerkanaga waa u dhamaatay because artificial intelligence ayaa bedelay markii uu soo baxay ChatGPT. Arrintaas arrin wax ka jirta maahan. Isu diyaari mustaqbalkaada, wixii aad baranaysana baro, wixii aad jeceshahay inaad baratidna baro. AI musuq maasuq kuma keenayo careerkaada iyo mustaqbalkaada. Muuqaalkan sidee kusoo ekeenaya. Haddii halkan aad soo gaartay, sharaf iyo karaama ay tahay. Intaa muuqaalka wuxuu kulmi doono, anigoo Moobino idin leh, bye bye, maalinka idiin wacnaado.